Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta maraan dhaqaaqamay deegaankayan ku noolahay, dusha sare anaan tegay halka dalxiiska ku habboon. Hadda daan markaan dayay dalkaygaan xusuusto, quruxdiisa dahabkee indhuhu ay ka daalayn dooggiiyo udgoonkii. Maanta maraan dhaqaaqamay deegaankan ku noolahay, dusha sarena aan tegay halka dalxiiska ku habboon. Hadda daan markaan degay dalkaygaan xusuusto, quruxdiisii dahabkee indhuhu ay ka daalayn dooggiyo udgoonkii. Dareenkayga waxaan galay anoo daala joogo, dusha sare u baxayo, hadda dacal ka eego mashaariic darsaayee, dalxiisyada ka iibiya dalag aan ka beero, deeq Ilaahay weeye. Dareenkayga waxa galay anoo daala joogo, dusha sare u baxayoo hadda dacal ka eego mashaariic darsaayee, dalxiisyada ka iibiya dalag aan ka beero, deeq Ilaahay weeye. Docda kale ha dhaafine, dalku waa barwaaqee, xeebaha usoo dool, xeebaha usoo dool, xeebaha usoo dool. Ilaad waa masii durug, khayraadka dabiiciga docna lagama waayee, iska daansha daansho Xamar dacalladeediyo Hobyo godan usoo duub, Boosaaso soo dega, Saylac doonta soo taag. Daymada ku soo celi duunyada aan dhaqaniyo duurjoogta noo nool, ida dacal madow kow, riyo caana, riyo caana, ida dacal madow kow, riyo caano darara leh, lo'da dibada laga qalo, caanaheeda daadka dadka laga waraabiyo, geelu xoolo wow door. Duurjoogtu tira ma leh dalkanaga dhexdiisee, deere iyo sagaariyo maroodiga dacalka dheer iyo libaaxoo dad layska ah iyo shabeel. Maanta maraan dhaqaaqamay deegaankan ku noolahay, dusha sarena aan tegay halka dalxiiska ku habboon. Hadda daan markaan dayay dalkaygaan xusuusto, quruxdiisii dahabkee indhuhu ay ka daalayn doog iyo udgoonkii. Dareenkayga waxa galay anoo daala joogo, dusha sare u baxayoo hadda dacal ka eego ashari darsaayee, dalxiiskana ka iibiya dalag aan ka beero, deeq Ilaahay weeye. Docda kale ha dhaafine, dalku waa barwaaqee, xeebaha usii dool, ilaa waa masii durug, khayraadka dabiiciga docna lagama waayee, iska daansha daansho Xamar dacalladeediyo Hobyo godan kusoo duub, Boosaaso soo dega, Saylac doonta soo taag. Daymada ku soo celi duurjoogta dhaqaniyo duunyada aan dhaqaniyo duurjoogta nolol, ida dacal madow kow, riyo caano darara leh, lo'da dibida laga qalo, caanaheeda daadka dadka laga waraabiyo, geelu xoolo wow door. Duurjoogtu tira ma leh dalka iyaga dhexdiisa, deere iyo sagaariyo dabataag iyo cawl iyo qaad iyo duur kaloo badan iyo door kaloo badan. Ima dhammaystirna. Marka waxaan u jeedaa gabaga asagoo dhamaystiran aad heli doontaa insha Allah, laakiin hadda filimka aan soo qaaday oo maanta xusuustayda ayaan garaarkaas idiin soo raacinayaa. Waxaana rajaynayaa in aad markaas u qaadataan cashar, aada uga fakartaan dhulkeenna. Dhulkeennu wuxuu u baahan yahay keliya si dabiiciya in loo ilaashado.
Dadka hoggaanka ahina ay bulshada noqdaan dad vision leh ama aragti fog leh ee bulshada u fakara, isla markaana qab leh oo tartan iyo dareen uu ku jiro, oo ay ka muuqato inay ay leeyihiin aragti ku salaysan horumarinta bulshada iyo nolosha bulshada. Qabkooduna uu ka wen yahay inay maalin uun cid ay ka qadeeyaan. Qabka inuu ka weynaado la rabaa inaad maanta qadayso. Carradaan ku noolnahay dadku waxay u fakaraan 100-ka sano, 200 oo sano maxaad ka tegaysaa adiga? Kulleyba wakti aad leedahay, waxbaad cuntaa, waa nooshahay, haye, maxaa lagugu xusuusan doonaa? Markaas qof walba wuxuu raadinayaa wax lagu xusuusto. Hadduu hoggaan yahay, waxaa la qorsheynayaa dhowr boqol oo sano waxa bulshada dhulkan ku noolaan doontaa, dhulka siday ugu noolaan lahaayeen, maxaa culaabaha ku imaan kara, maxaa xusuus foolxun yaan laydinku xusuusanin. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan maantana ku daynaya.